Bismillaah, asalaamu calaykum. Ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirada labada gole ee baarlamaanka iyo wasiirada, madaxweyne Axmed, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, dhammaantiin waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum. Aniga ma rabo inaan wax badan sii sheego, keliya waxaan rabaa marka labaad aan soo dhaweynaya weeye walaashay Ilhaan. Mar kasta markii labaad oo aan dhaha weeye Ilhaan soo dhawow, anigoo laba goor ku soo dhaweynaya. Waa marka koowaadee xildhibaanad gooniya bay ii tahay oo reer Minneapolis, reer Maraykan, iyada igu matesha, anigana intaan ku matelaa. Marka Marwa soo dhawow. Waxaan uga mahadcelinayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda inuu xafladdan quruxda badan, iyadoo weli caada ay deg deg tahay oo shalay timaaday, inuu ay u suurto gashay. Aad baa u mahadsantahay ra'iisul wasaare. Waxaan rabaa in yar aniga inaan Ilhaanna usii sheego. Gabdhaha Ilhaan waxay noqotay Soomaaliya star. Qof kasta uu dee ilmaha yarkoos 6 jirka ah ama gabdhihii dhashay kulli waxaa loogu wada magac daray Ilhaan, hadday ama Soomaali tahay ama waddamada islaamka tahay. Sidai ay u muujisay islaamtinimadeeda iyo markay u doodeysay, waad ogeydeen waqtigii Donald Trump islaamkay u doodi jirtay, Falastiin u doodeysay, waxay xiran jirtay safleti ay Ilhaan caan ku ahayd. Gabdhaha yaryar ee waddamada Carabta ku dhasha iyagoo loo xiray oo Ilhaan loo bixin jiray. Marka waxaan rabaa ragga Soomaaliyeed, Ilhaan kolle ma ay oge annaga inay iyaguna ay ogaadaan inay gabdho badan oo Ilhaana ay joogaan, laakiin ay aaminaan. Dhibaatada keliya waxay tahay ragga ayaan aaminsanayn gabdhaha. Marka waxaan ka rajaynayaa Ilhaanta asaa usoo dhaweyseen iyagoo wada badan oo gabdho badan oo Ilhaan oo kalea inay waddanka joogaan. Marka raggow inaa aamintaan iyadana. Ilhaanna mar saddexaad iyo mar afraad waa soo dhaweynayaa. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay saddexda goor ay timaaday. Waxaan u malaynayaa waa markii ay Muqdisho, waan ogaa markii waa isla joognay Ilhaan markay imaanayeen, laakiin dee sidaan oo kale looma soo dhaweyn, waddanka doorasho ku jiray timaaday. Marka labaad aad soo noqotid oo Muqdisho kusoo laabatid, waxaan rajaynayaa in meeshaan iyo meel ka baxsan Muqdisho lagu geyn doono, Ilaahay idankiis. Anoo ku hadlaya magaca baarlamaanka oo ka wada salaan guddoomiyahaygii, guddoomiye Aadan, oo caawa shir jiray oo isagana isoo wakiishay, ayadana Marwa waxaan kaaga wadaa salaan, waana idin wada salaamayaa dhammaantiin. Warinta, asalaamu calaykum.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.